Waxay dalbadeen Feerfeer meelay dhahaan, Feerfeerna way dalbadeen oo gobolka Hiiraan ku taalla. Waxay kaleetoo dalbadeen saddex meelood bay ka dalbadeen gobollada waqooyi ama Somaliland halka loo yaqaano. Lughaye way dalbadeen meel la yidhaahdo oo bad ku taalla. Waxay dalbadeen Saylac meel la yidhaahdo, iyo waxay dalbadeen Lowya Cadde meel la yidhaahdo oo ah xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti. Si kale haddaan u dhigo, xuduudda Jabuuti iyo Somaliland. Waxay dalbadeen Hobyo, way dalbadeen Cadallana way dalbadeen. Dalabka Cadalle iyo Hobyo horaanuu ahaa, saad ogtihiin, daraadaan idinla wadaagay. Madaxweynaha Soomaaliya dalabaadkan waxaa loo sii dulsaaray qodob kale oo ah waxaad qalinka ku duugaysaa baa la yidhi ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobollada Baay iyo Bakool xoogooda statekan Mayland waad ka saaraysaa, annaga ayaa booskooda beddelayna. Meesha hadda ay fadhiyaan ciidamadaasi annaga ayaa degayna. Adigu madaxweynihii dalkaa tahay, iga baxaad leedahay, qalinkaad noo saxiixaysaa, Masaraan dejiyey baad leedahay, ilaan madaxweynihii dalkaa tahay. Itoobiya waa ka saaray, Masaraan dejiyey, saxiixaasaana siinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi diyaar waaye in macnihii feermadaasina aan idinku dhufto, ciidamada Itoobiya Baay iyo Bakool hadda jooga in adinka booskaasi aad beddeshaan. Hadda Gedana way ku jirtaa. Markaasi qodobkaasi wuu ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu wax ka soo celiyey Cadalle, saldhigga Cadalle ee Masaarida la siinayo. Wuxuu yidhi ma arkayse kaaha layga dhaafo, yacni Masar in Cadalle la dejiyo iga dhaafuu yidhi. Sidoo kale wuxuu wax ka soo celiyey Lowya Cadde oo ah xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti. Taa wuxuu yidhi ma arkayse macnihii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagala hadli karaa, isaga ayaa go'aamin kara, madaxweynaha dalka Jabuuti isagaa dhihi kara haye ama maya, laakiin anigu ma go'aamin karuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Hobyo waa uu oggolaaday, diyaar waayuu yidhi in ciidamada Masar la soo dejiyo. Masaaridu waxay yidhaahdeen halka loo yaqaano Ceel Berde, Ceel Berde, Ceel Berde waxaan dhiganaynaa bay dhaheen gantaallada culus. Aniga ma ogi magaca gantaalka balistic inuu yahay, gantaallada culus ee riddada dheereeya adduunka hadda waddamada quwadda leh ay isku dilaan, ballistic missile hadduu jiro qorigaasi Masaarida ay haysato, qorigaasi ayaan dhiganaynaa bay dheheen. Ballistic marka Addis Ababa way duqayn karaan clear saan u malaynayo. Waayahay, sidoo kale waxay dalbadeen saldhig ka dalbadeen meel Buuhoodle waxyar u jirta oo Laascaanoodna u dhow, saldhig bay ka dalbadeen meeshaasi oo yacni Itoobiya maa meesha ka dhow moji. Adiga Buuhoodle meel waxyar u jirtana, Buuhoodle waa gobolka Togdheer, hadda ogow ya, Sool ma ahan, waa gobolka Togdheer waay. Way dalbadeen Buuhoodlana sida aan qiyaasaayo qaybna xadbeenaadka Itoobiya ayay ka tirsan tahay, calanka Itoobiya ka taagan, qaybna waxaa ka taagan ma arkayse macnaha calanka Soomaaliya oo hadda weliba nimankan Qaatumo ma arkayse ayay ku calan yihiin, waa dadka soomaalinimada u dagaalamaya. Marka sidaasi awgeed adiga Buuhoodle meel waxyar u jirtana way dalbadeen. Wuu ogolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi Buuhoodle waxyar u jirtaa in saldhig weyn Masaarida ay ka samaysato. Marka kollay khubaradaa noo sheekayn doonta, su'aalo aan weydiin doona. Markaad u fiirsatid marka Masaarida saldhigyada cusub ay dalbanayaan hadda oo CC uu dalbanayo waa istraatiiji waay, iskama dalban. Sirdoonkoodaa mar hore ka shaqeeyey waddankan, sirdoonno badan, macallimiintan aad u jeedaan sirdoonay ahaayeen, jenaraallo waay saa u malaysaan, laakiin masaakiinay iska dhigaayeen. Itoobiyaankana si lamida iyagana way joogaan. Masar waxay war ka soo celisay CC, wuxuu yidhi Marka iyo Baraaw Xasanow ma rabno inaan degno hadda, Gobolka Shabeellada Hoose inaan degno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa gobolka Hirshabeelle inaan ka degno Feerfeer iyo meesha la yidhaahdo Cadalle. Galmudugna sida aan astaysannay Hobyo iyo Guriceel waa rabnaa buu yidhi. Waxaan rabnaa uu ku daray marka dhanka iyo Togdheer, Buuhoodle agteed saldhig ah, Lughaye uu dalbaday, Siisi Lowya Cadde uu dalbaday xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa kaleeto uu dalbaday halka loo yaqaano, ma arkayse, Saylac wuu dalbaday. Bakoolna wuxuu ka dalbaday Ceel Berde. Adiga aniga Ceel Berde magacaan qaatay, laakiin Ceel Berde meel ka tirsan xadbeenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya, meel adiga macnihii saxiix Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ahaan uu ku dhiibi karo meeshaas in saldhigga weyn ee ugu weyn ee weliga ballistic missiles ay dhigan karaan, gantaalada riddada dheer. Xasan marka inta kale wuu ogolaaday, laakiin wuxuu soo celiyey Lowya Cadde. Geelaha la weydiiyuu yidhi, meesha la yidhaahdo Cadalle ha layga wareejiyuu yidhi. Sidoo kale Marka iyo Baraawana waxaan rabaa inay ii degtaan, isagaa yidhi. Dalabka Marka iyo Baraawo marka isagaa wata Xasan, meeshaasaan ka aragnaa. Masaarida marka daraad way ogolaadeen, laakiin hadda madaxweyne Siisi waruu soo celiyey, wuxuu yidhi ma rabno Marka iyo Baraawe. Aniga ma ogi sababta, ma Kenya ku xushmadaynayaa? I don't know, I don't know sababta. Istiraatiijiyadda kolley dadka khubarada akhrin doona, su-aalaan weydiin doonaa. Kolley hadalladii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar maanta intaasay ahaayeen. Madaxweyne Xasanna macnihii qalinka inuu ku duugo, ciidamada Itoobiyana inuu qalinka ku duugo inay baxaan, uu ku wareejiyo Baay iyo Bakool iyo Gedo ciidamada Masar. 25-ka bisha sideedaad 2024-ka, bishaan hadda aan ku jirno, waxaa magaalada Muqdisho dalka soo gaari doona taliya ku-xigeenka iyo sirdoonka nabad sugidda qaranka dalka Masar ayaa soo gaari doona. Wuxuuna u soo gaarayaa macnihii arrimahaasi saldhigyada. Agaasimaha batroolka iyo dekadaha waddanka Masar ayaa la socda. Waxaa kaleetoo la socda sirdoonno fara badan iyo khubaro fara badan. Warka aan kuu sheegaayo haddii idaacadaha ay kula wadaageen soo daawo, laakiin anigu war xaqiiqan kuu sheegaya, waa xaqiiq, waa wararka la isku dilo waay. Warkan oo kale kawaa la isaga siiya haddii fursad alla dilaasa dhinta. Kolley Soomaali oo dhanba haddii dil lagu xukumay oo nala baabi'in rabo, haddii annaga war ay Soomaali ku badbaadi lahayd aan sii sheegnay, aan u dhiman lahayn, aan dhimanno, aakhiro lama huraaye, ilaan mar walba waa dhimanaynaa. Waaya, geesta kale madaxweynaha dalka, madaxweynaha ma arkayse Somaliland Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Abi Axmed iyagana maanta way wada hadleen. Haddii Xasan iyo Siisi telefoon ay ku wada hadleen, Muuse oo meeshaan wareegayay iyo Abina qadka telefoonka ayay ku sheekaysteen maantay. Waxay isu sheegeen in ciidan waxaa jira ciidan la yidhaahdo LRRA, wax noocaasa miyaa jira, ma ogi inaan qalday in kale, laakiin ciidan tababar gaara leh oo Itoobiyaanku leeyahay xukuumadda hadda jirta, ma arkayse, in la keeno ciidankaasi tababarka gaarkaa leh Somaliland. Taasay ka wada hadleen, way isku raaceen, waa la keenayaa ciidankaasi. Maantay saddex goobood oo ka tirsan Itoobiya ayay yimaadeen iyagoo qalabaysan, weliba Soomaali Galbeed oo ay ku soo dhurmayaan Itoobiyaanka milatarigooda ugu xooga badan cir iyo dhul. Waxay soo gaareen Jigjiga maanta, way soo gaareen ciidankaasi. Waxay kaleetoo soo gaareen Goday, way soo gaareen saldhig kalena way soo gaareen oo Soomaali Galbeed ka tirsan sida aan rajaynayo, iyagoo oo weliba taangiyadii ugu dambeeyey ee Itoobiya ay wadato wata. Waaya, intaasi waa sirta aan ku siin kara maantay. Macnihii wixii dhacay Muuse inuu macnihii uu ishubana waxaad ka dareemi kartaa khudbaddiisii oo dagaalka uu ku baaqay. Haddaan been sheegayana muuqaalada ku soo noqda. Waan dagaalamaynaa buu yidhi. Haddii luuqadda aa fahmaysaan, wax walba ha qaadato, waan dagaalamaynaa, dagaal baanu gelaynaa. Dalka marka dagaal buu galay, madaxweynaha Soomaaliya dagaal buu geliyey. Waxaan u malaynayaa 25-ka bisha Agoosto 2024 taliya ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markuu imaanayo gudaha Soomaaliya Malaha wuxuu u socdaa siday ila tahay waa aniga saxiixaasi Xasan laga rabo Etoobiya, anaa dalka madaxweyne ka ah, feermada keliyaan rabnaa ay dheheen. Cc wuxuu yidhi feermada keliyana sii, annaga ciidamadeena say u guuraayaan Baay iyo Bakool iyagaa tagaaya. Ee cagsigana Baay iyo Bakool iyaguna maanta jameecadayba soo maraayaan. Etoobiyaankana maanta qashin oo kale diyaaradooda u yimaadeen Baydhabo. Guuxa diyaaradaha waa la yaabay, qofka Baydhabo jooga iguma beenin karo. Diyaaradooda ma arkaysa miigaga ah Buurhakaba ayay iyaguna hehaabayeen. Marka walaalayaal, waxaan ma arkaysa jecelahay inaan macnihi doodaha aan ma arkaysa qaybiyo, dadka qubarada ahna inaan jaanis siiyo cawada. Dadka qubarada ah su'aalo fara badan baa hor yaalla. Dadka qubarada ah su'aalaha, yacni Masar saldhigyadan hadda ay dalbatay maxay u dalbatay, sababtay u dalbatay, qubarada ayaa inooga sheekayn doona, aan waraysanaynaa. Hadda waxaa hadda si toosa qadka ugu jira Maxamed Dhaqane ayaa qadka South Sudan. Maxamed Dhaqane, Masaari meeshay dalbatay waad u jeedaa. Buuhoodlay dalbadeen meel u dhow, Lughayay dalbadeen, waxay dalbadeen Lowya Cadde, waxay dalbadeen Saylac, waxay dalbadeen Hobyo iyo Gurceel. Baraawe iyo Marka way diidan yihiin, Cadallana way dalbadeen, laakiin madaxweynaha Soomaaliya diidan. Waxay dalbadeen xuduudda Bakool iyo ma arkaysa xadbeenaadka Etoobiya. Maxay u dalbanayaan Masaarida meelahan? Ujeeddada ay ka leedahay maxay tahay?
Warniyow, waxay aniga ila tahay horta macalin Aadanow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adi iyo Soomaalida dhammaan waa idin salaamay.
Salaamullahi.
Aad baan idin salaamayaa dhegeystayaasha qiimaha iyo sharafta leh iyo Soomaalida dhammaanteed waa salaamay. New ra'yigayga haddaan cabiro, waxay rabaan Masaarida meelahaas iyadaa dhul khayraad ah oo macdin lah oo maxaan ku yidhahdaa oo beere lah oo nooc walba lah ayaa horta dhulka qaarkiis uu iskugu jiraa. Kolley ra'yigayga dhulka qaarkiisna marka maxaan ku yidhahdaa waxay rabaan inay saldhigyo military ka dhigtaan oo maaragtay ay si fiican Soomaaliya ay meel ay salka la dhigta oo salka ay marka ay la galaan inay ka helaan. Nimankan horta aniga saan history ku maqlay, nimankan ima oo Carabta oo nimankan hadda Carabta maane oo nimankan hadda Masaarida ah, waxaa la leeyahay horta dagaal ay weligood galeen oo horta kugu guulaysteen lama sheegin. Military xoog badan waaye, laakiin militarigooda wuxuu u badan yahay layidhi ganacsadayaal, waa dhaqaale ay raadiyaan, nimanka dhaqaale ay raadinayaan.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya laakiin sow dhib uma soo jiidin in maantay Masar uu u saxeexo Soomaaliya in saldhigyadaas uu ka siiyo?
Ninkan abow aniga haddaan hadda Soomaalida oo hadda TV-gaadaan fiirsanayso ama dhegaysanayso, haddaan horta cabirkayga aan Xasan ugu macneeyo, anigu Xasan horta waa dagaal ooge oo maxaan ku yidhahda waana qabiilayste. Lambar 3 waxaa waaye waa nin aad lacagta u jecel oo musuq maasuq uu la degay. Lambarka afraad waxaa waaye Xasan waa nin oo xukunka aad u jecel, oo xukunka ayaa wuxuu jecel yahay inuu yacni xukunka naftaa uga baxaysa, xukun raadis inuu meeshaa iska fadhiyo marka.